Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan janaalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal lagu riiqmay oo ka dhacay aagga Wabxo, iyo warar kala duwan oo laga helayo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka degay Asmara iyo maalmo halkaasi oo uu ku qaadan doono sidii loo soo celin lahaa ciidankii halkaasi Soomaaliya loogu tababaray. Sheekh Aadan Sunni oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya kuna hanjabay burburin hor leh, iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaab celiyey warka ka soo yeeray Aadan Sunni. Maraykankana waxa uu shaaciyey xilligan iyo kaalinta uu ku yeelan karo xaaladda dagaal ee ka jirta Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Laba hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay howlgal ciidanka ay ka sameeyeen Wabxo, waxaana labadaas hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay u qaabilsanaayeen farsamaynta waxyaabaha qarxa. Sidoo kale laba hogaamiye oo kale oo magacyadooda la qariyay islamarkaana Al-Shabaab muhiim ugu ahaa gobolka Galgaduud ayaa ay qaarijiyeen ciidamada ammaanka. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay in dowladda ay soo bandhigi doonto magacyada raggaas la qaarijiyey, hase ahaatee hadda xaalka uu yahay in la xaqiijin karo in la dilay. Dagaal lagu hoobtay ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ka socday Wabxo iyo aaggeeda oo Al-Shabaab weli ay ka sabri la'yihiin. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa dhowr jiho ay ka weerareen deegaano ay isku urursanayeen ururka Al-Shabaab. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqanayay dhufaysyo ay Al-Shabaab qoteen oo ciidamada ay dul joogaan, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay shaaciyeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa laga sii qorsheynayaa meelo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo weliba gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hogaanka guud ee beesha Saleebaan ee degta maamulka Galmudug ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay u diyaar garoobeen mar kale guluf colaadeed oo ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab, iyagoona su'aalo ka keenay madaxweyne Qoorqoor oo u yeera ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor marka dagaalka ay isku dib dhacdo oo Al-Shabaab meelo horle laga qabsado. Waxaana ay tilmaameen in xilligan ay doonayaan oo keliya in dagaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya kaalin weyn ka qaadato si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka degay magaalada Asmara ee cariga dalka Eritrea, halkaas oo maalmo uu ku joogi doono safar shaqo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka. Yemane Meskel ayaa sheegay in Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ay garoonka diyaaradaha Asmara ku soo dhoweeyeen madaxweyne Isaias Afwerki iyo xubno kale oo dowladiisa ka mid ah, wuxuuna intaasi ku daray in dalka uu ku joogi doono muddo 4 maalmood ah socdaal shaqo. Madaxtooyada ayaa ujeedka safarkan ku sheegtay mid uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaan ku siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolka ay ku leeyihiin dagaalka argagixisada lagula jiro. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea mudane Isaias Afwerki la yeelan doona wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Safarkan ayaa ah kii labaad ee madaxweynaha uu ku taga dalka Eritrea tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, iyadoo safarkii koowaad uu ku tegay dalka Eritrea 9-kii Julaay 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaas ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi lagu tababaray, wuxuuna dowladda Eritrea uga mahadceliyey tababarka baaxadda leh ay siisay ciidankaas islamarkaana ay qalabaysay. Warar soo baxayey waxay tilmaamayeen in ciidankaas madax furasho dhan $50 milyan oo horey ay u ballanqaaday dowladdii Qatar ay u haysato dowladda Eritrea, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas kamaysan hadlin. Ciidankan tiradooda waxaa lagu qiyaasay 5000 oo askari, waxaana muuqanaysa in jahwareer xooggan ay ku jiraan waalidiintooda oo dhowaan ku hanjabay inay qaban doonaan banaanbax ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay eedeymo u jeediyeen, islamarkaana ay tilmaameen intii uu ku sugnaa bannaanka oo uusan madaxweyne noqon inuu aad uga ololeynayo dhallinyaradaas, laakiin markii xafiiska uu yimid uu ka gaabsaday kadib markii uu tagay Asmara mar sii horeysay. Sheekh Aadan Sunni oo ka mid ah Al-Shabaab hoggaankooda dhowaana ka soo goostay dhinaca Somaliland ayaa waxaa hanjabaad dagaal uu usoo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Hase haatee waxaa durbadiiba ka falceliyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Sunni oo khudbad ka jeediyey shir ay qabatay kooxda Al-Shabaab, isaga oo weerar qaawan ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo kordhisay weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in argagixiye uu yahay Sheekh Aadan Sunni, islamarkaana uu doonayo inuu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed. Wadaadkan argagixisada ah ee dhowr bilood ka hor usoo goostay inuu ka qayb qaato xasuuqa shacabka, waxaa la yaab lahayd isagoo isqalqaloocinaya hadallada gafka ah ee uu ku hadlayey ee uu rabo in uu marmarsiyo uga dhigto xasuuqa shacabkeena, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in wadaadka uu Al-Shabaab ku biiray xilli ay xaaladda ku xun tahay, islamarkaana ay kordheen cadaadiska haatan lagu hayo. Aadan Sunne waxaa muuqata in xisaabta ay ka qaldan tahay oo uu kooxda khawaariijta usoo goostay marka ay kooxdu xaalka kusii xun tahay, islamarkaana ilgeerayaad ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ujeedka Sheekh Aadan Sunni uu ugu biiray Al-Shabaab ay tahay inuu qabto hoggaanka kooxda, maadaama uu xanuunsan yahay Axmed Diirey oo ah hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyadoona la tilmaamay qorshahan inuu yahay qorshe aad iyo aad saameyn u yeelan kara.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale lagu arkay fagaaro ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan xarunta dhexe ee nabad sugidda Itoobiya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo weli ku sugan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa booqasho ku tegay xarunta maamulka xogaha sirdoonka ee Imeda. Mahad Salaad ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo ah halka lagala socdo xogaha sirdoonka ee dalka Itoobiya, waxaana xarunta kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi. Sidoo kale taliyaha NISA iyo wafdigiisa ayaa warbixin laga siiyey sida ay u shaqayso xarunta Imeda iyo doorka ay ku leedahay sugidda nabadgelyada dalkaasi. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa sii joogi doona magaalada Addis Ababa, halkaasi oo shirar uu kula leeyahay dhigiisa dalkaasi Itoobiya. Mahad Salaad ayaana muddo kooban gudaheed mar kale ku laabtay dalkaasi. Wafdi ka socda Itoobiya oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho ayaa casuumaad u keenay, waxaana la rajeynayaa in iskaashi xoogan ay ka yeeshaan arrimo badan sida la dagaalanka argagixisada, sida dowladda ay sheegtay. Dowladda Maraykankana waxay sii kordhinaysaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo ballan qaaday diyaaradaheeda inay beegsan doonaan hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayay ku tilmaameen inay yihiin kansar Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka khatar ku ah, loona baahan yahay in layska qabto. Haddii aan layska qabanna dhibaato xoogan ay gobolka u geysan doonaan. Dagaalka xoogan ee Al-Shabaab ka dhana wuxuu bilowday tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.